Wafdi ballaadhan oo horkacayay wasiirka madaxtooyaha Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isugu jira wasiirada xukuumadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka gaadhay degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen dadweynaha deegaankaasi. Wafdigani ayaa markii uu gaadhay degmadaasi Warcibraan waxa ay dhagax dhigeen 8 mashruuc oo horumarineed oo laga hirgelinayo deegaankaasi, kuwaasoo kale ah samaynta dhaambiyood oo weyn, xanaano caafimaad, dhismaha dugsi waxbarasho, xarumaha wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, garsoorka iyo cadaaladda iyo jeelka, kuwaasoo ay dhagax dhigeen wasiiradoodii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socotay wasaaradahaasi.
Oo ay ka mid tahay tan iminka aanu dhignay ee ah xanaanada ama MCH ka magaalada, oo aanu ku samaynayno inaannu kordhinno.
Muhiim noo ah inaan halkan dhagax dhigno xaruntii wasaaradda beeraha.
Sidoo kale waxaa taliyay ku-xigeenka booliska Somaliland Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Fooxle iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku wareysiyeen mas-uuliyiinta degmadaasi gaadhi boolisa oo cusub. Dhagaxdhigga kadib ayaa wafdigani waxa uu dadweynaha deegaankaasi kala hadlay goob fagaara ah, islamarkaana waxay u bandhigeen mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo degmada. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ah suldaanka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa arrimaha qabateen, aad baan ugu faraxsannahay dadka anigoo ka wakiila reer Warcibraan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo tilmaamaya muhiimadda mashaariicdani ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna niyadsannahay in 8 mashruuc oo talantaali halka laga fulinayo, inaan usoo qasdinay intanoo xubnaa oo saaxiibadii wasiiraayay in laga fuliyo mashaariicdaanu sheegayno ee halka aanu maraynay qaar wasaaradahoodii maqan yihiin ay noo soo igmadeen. Waxaa laydinku yimi muhiimadda laydi siinayo ee la siinayo degmada iyo horumarka la siinayo yacni degmooyinka kale oo dhan oo Somaliland insha Allahu tacaala qaar wax laga qabtay iyo qaar wax laga qaban doonoba way leeyihiin. Marka waxaan idinkana idinka rajaynaa insha Allahu tacala inaad ka qayb qaadataan mashaariicdaana. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga gacan qabto, annana waxaanu u diyaarsanay inaanu fulino.
Waxa ay ka mid tahay waxqabadkaa uu madaxweynuhu marayey ayuu safarkanu ka mid yahay. 8, maxaan ku dhahday, mashruuc loo dhagax dhigayo waa War Cimraan.
Sidoo kale waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, maayirka degmada Warcibraan iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano iyo marti sharaf badan, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeya mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo degmada Warcibraan. Geesta kale wafdigani intii aanu gaanin degmada Warcibraan ayaa waxa uu ku hakaday degmada Qoryaale, halkaasoo xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu maamulka dugsiga sare ee Qoryaale ku guddoonsiiyey qalab isboorti. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, War Cibraan.